Hablihii yareera ee hore lagaga soo ooyin jiray Daarooda, Isaaq baa na xasuuqaya, aawaba baa maantana waxaa lagaga soo ooyinayaa sida tan oo ah Soomaalinimo waba.
Maxamed, saan maa idinka daacadda? Ilaaha idinku dhaariya, saan maa idinka daacadda? Idinkoo soo taagan maa dhulkiina iyo badiina loo banaan baxaya oo lagu mashxaradaynaya sidii inay dowlad ku dhalatay camal? Baddaada ayaa loo banaan baxaya, lagu faraxsanaya.
Baastarad yar baa tahay oo keliya buurbuurane, orodoo adeer gurigaaga laxeexda iskaga dubo. Shaqadani shaqadaadi maaha, intaa taqaanay way dhaaftay. Star Warka Geeska Africa socda, markaasaad Soomaaliya iska haysaa. Orodoo magaalada gal.
Inay maaragtay inta qoorta qabato, waad arkayseen xalay isagoo dhar cadcad la saarayo oo waxay tahay aan la garanayn, dhaqankii Soomaaliya dar aan ahayn. Odayaal horamaa intay isku maaragtay geesaha ka istaageen odagii oo inaad moodid in la qur'aan saarayo. Nimanka hadda qur'aanna ma oqoon, kuwaasi waxay saarayeen lama yaqaan. Odaygii waxaan u malaynaynaa marka waaba nala ka qaatayba, waa nalaka xoogaa, waaba waxbaa lagu sameeyaan u malaynaynaa. Muuse sidaas kuma foge. Muuse nin ciidamada Soomaaliya ka tirsan buu ahaan jiro oo military ah. Lagama filayay nin ciidanka Soomaaliya ka tirsan oo 77-kii dagaalamay.
Bal ninkaa weyne wuxuu ku sheekeynaya eeg. Muuse Biixi malaha waa la sixray, militari buu ahaan jiray, noocan muu hayne, maxaa ka khaldan? Waxaan arkay isagoo go-yaa la saarsaaraye. Oo haddii la sixray iyo haddaan la sixrinba, adigu ma waxaad ahayd islaanuu qabo mise inan yaruu dhalay oo naas ka jaqaysay oo naaskeedii laga sixraday? Waryaa Ilaah yaqaano islaama. Horta heshiiskan isafgaradka ah wax keliyaata Somaliland ay doonaysa maana, xataa Soomaaliya ayaa iyadu hore u rabtay. Xasan Sheekh yidhi inay annagana soo maraan ayaabay ahayd ay nagala xaajoodaan arrimahaasi. Soomaaliya ma diidana in baddani la kireeyo, balse waxay diidaneen iyadu inay Somaliland ay heshiis iyadu u madaxay bannaan tahay ay la gasho. Intay ka gubanayaanna waa intaasi ay ka qaylisiinaysa ay banaanbaxyadaasi maanta u dhigteen, ilama caawna ay ugu ballansan yihiin inay banaanbaxyo ay dhigtaan. Waa waxyaabaha ay siyaasiyiintaasi Soomaaliya ay kaga ganacsadaan isla dareenka dadkaasi Soomaalinimada. Soomaalinimo aabaheed wasta ber hore dhimatay oo waxaa lagaga sii ganacsado. Halkani waa Jigjiga, sida sharafta leh karaamada lagu soo dhaweeyey mudane madaxweyne Muuse Biixi. Soo dhaweyntaasi sharafta iyo qiyamka leh ee lagu soo dhaweeyey isla deegaanadaasi DDSI ayaa dad fara badan ay lahaayeen, oo welibana dee xaaroodkii inagu aynu saynaya musihii badda iibiyey bay ogaadeen, soo dhaweeyeen. Laa xawla walaa quwata illaa billah cadiim. War walaal, horta waxaa idiin sheegayaa iyaan idinka hoos bixin meeshan DDSI la yidhaahdo, Dir iyo Daaroodba waa degayin. Number 2, meeshu waa Etoobiya, Soomaaliya maaha. Meeshu waa Etoobiya, Soomaaliya ma ahan. Dowlad Soomaaliyeedna kama taliso, Etoobiya ayaa ka talisa. Saameynta intan leeg ee lama filaanka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ay samaysay ee Muuse Biixi uu isagu hoggaanka u yahay ee uu soo saxeexay heshiiskaasi safgaradka ah, dhawaaqa iyo qayladaasi baxaysa ee Soomaalinimada malaawaalka lagu sheekeynaya hablaha lagaga soo yinaya, horta waa wax waxba kama jiraan. Balse meeshani waxaysay oo biyo kama dhibcaan oo xaqiiqa ah waa siyaasiyiin Somaliland ah iyo siyaasiyiin dowladda federaalka ah. Dowladda federaalku iyadu waxay rabtay inay soo maraan isla Itoobiyadu xagga iyo dowladda federaalka, misena ay soo xodxodato oo ay sidaas iyadu ay ugu saxeexdo heshiiskaasi, misena Somaliland aysan waxba ku ilaalan oo laga dhigo Somaliland aanay u madax banaanayn waxa la idhaahdo heshiis inay ka madax bannaan ay gasho isla dowladda federaalka Soomaaliya iyadoon ogsooneyn. Sidii horeba u dhacday DP World waa kuwii kasoo horjeesaday 300 ee xildhibaankii ay gacanta u taagayeen, haddana waxba kama jiraan waa ti noqotay. Waayahay, marka taasi laga imaado, sidoo kale maanta golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo saareen go-aan adag oo ay ku taageerayaan isla mowqafkaasi, heshiiskaasi hordhaca u ah isla Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda jaarkeena ah ee Etoobiya. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa shalay toole Twitterkiisa ku caddeeyey mowqifka ah aqoonsiga ilama la saxeexo oo ay dowladda Etoobiya ay saxdo inuusan heshiiskaasi hordhaca ahi uusan dhaqan gelaynin, maadaama uusan heshiisku weli uusan dhaqan gelin oo weli la gorfaynaayo. Sidoo kale dowladda federaalka Etoobiya ayaa waxay soo saartay wasiirkeeda arrimaha dibaddu wuxuu sheegay inay ku jirto arrimahaasi lagu heshiiyey heshiiska hordhaca ah aqoonsiga Somaliland. Haddaba ugu dambeyn, isla waqti xadarkan la hadlaayo, 2 saacadood ka hor ayaa dowladda federaalka Etoobiya waxay soo saartay warqadda sida tan halkan idinka muuqata, oo ay ku xusan tahay in saami la mid ah saamiga ay ka qaadanayso isla Somaliland in ay iyaduna Somaliland ay ka helayso diyaaradaha Ethiopian Airlineka. Waxaanay sii raacisay hadalkeedaasi sida qoraalkani idinka muuqataba, waxay si qoto dheer ay uga shaqeynayso aqoonsiga ay Somaliland raadinaysay muddadaasi 33da sano ah, sidoo kalena ay go-aan cad ay ka gaari doonto in ay aqoonsato iyo inaysan aqoonsan. Markaa taasi halkaa waxaa kaaga muuqata weli inay arrintu ay tahay arrin gorfayn ah oosan arrinkani weli dhaqan gelin, oo heshiiskani isafgaradka ah ee la gaadhay uu ahaa un heshiis isafgarada. Haddaba qodobka ugu muhiimsan ee la falanqeynayo ee dadka madaxa laga geliyey waa qodobka odhanaya: maxaa faa-iide ah ee ugu jira Somaliland? Waa marka dadkeena gudaheeda aan ka hadlo. Qodobka labaad ee guud ahaan Soomaalida lagaga gadaayo in dekedan la iibiyey, ambaba se bad la iibiyey, amba dhul la siiyey, ambaba se cir la siiyey, waa kaasi mala awaalka ah ee iyaga siyaasiyiintaasi ay ugu sheekeynayaan, ay kaga ganacsanayaan dadka Soomaaliyeed dareenkooda ee beenta ah, maadaama iyagu ay doonayeen inay waraaqadan iyagu ay seexan misle heshiiskani iyagu ay la galaan oo aysan si madax bannaan Somaliland heshiiskani ula gelin. Intay ka dagaalamayeen, intay qayladaasi ka dhacaysay, inta mudaharaadkaasi ka dhacaysay, buuftuubataadaasina waxa weeyaan waa intaasun, wax kale maahan. Qodobka odhanaya maxaa Somaliland iyada faa'iid ahaan ugu jira, waxaa faa'iid ahaan ugu jira maanta markaad saami ku yeelato isla diyaaradaasi amba diyaaradahaasi Ethiopia Airline lagu magacaabo, dhaqaalaha soo galay sanadka ay xaraysaana waa lacag 6 bilyan kor u dhaafaysa. Lacagtaasi haddaba waxay kusoo dhacaysaa isla dowladda federaalka Etoobiya iyo teena Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasiyiinteena siday iyagu u manage gareeyaan amba ay u maareeyaan ayaaba ay faa'iidaduna ay noqonaysaa. Haddii ayagu jeebada ay dalaq siistaan, ay jeebadooda ku ritaan, dee faa'iido dhul iyo dad iyo dal ahaantoona ku arki mayno. Fikir ahaantaada, maxaa faa'iido ugu jira Somaliland? Faa'iidada ay ka helaysana maxay noqon kartaa? Aniga fikirkayga markaa ka dhiibto, dabcan 100% faa'iido fara badan ayaa kasoo gelaysa. Kow, Etoobiya maanta oo sanadkan cusub ah, bishan welibana kowdeedii, waxay ku biirtay BRICS, China uu ka mid yahay oo Russia ay ka mid tahay iyo wadamo fara badan oo dhaqaalo lehi. Wadamadaas ayay ku biirtay, dhaqaalo ayayna u gorgortamaysaa, dhaqaalo inay samayso wadankeedana, maadaama uu wax soo saar leeyahay oo Africa wadamada ugu wax soo saarka badan uu ka mid yahay. Sidaas si lamida wax soo saarkeedaasi inay u gaadhsiiso caalamka guud ahaantiiba ayay doonaysaa. Muhiimadda ugu weynay dekad u raadinaysaana waa taasi. Iyada danteedu waxay tahay in ay dekad hesho, innagana danta Somaliland waxay tahay inay aqoonsato. Aqoonsigaasi haddaba hal dowladeed oo ay ku aqoonsato bay dadku leeyihiin, maxaa faa'iido kugu jira? Haddaba tan ayaa faa'iido Somaliland ugu jirta. Aniga ka fikir ahaantayda, waxaa kow faa'iido ugu jirta wax kastoo Somaliland u baahantahay, caalamka daafihiisa uga baahato, waa waxay soo marsanaysaa isla Etoobiya. Hadday hub tahay, hadday wax kala tahay, adiga what ifa, Etoobiya ayay soo marsanaysaa. Etoobiya ayay soo marsanaysaa. Markaan ku leeyahay waddanka dhexdiisa ma soo marsanaysee, isla Etoobiya ayaabay hub wax allaale waxa iyada Etoobiya ay la soo degtay ayay bar ka mid ah ay kula dhuuqaysaa, ay ka qaadanaysaa si sifo sharciyeed ahaana, maadaamay Etoobiya u aqoonsan tahay waddan madax bannaan. Waa marka ay Etoobiya dee ay aqoonsato, sida imika lagu wada ah inay Etoobiya noqoto waddankii ugu horreeya aqoonsada. Sidaa si lamida marka Etoobiya aqoonsato, wadamo fara badan ayay u tashkiilin karaysaa, maadaama ay iyadu Etoobiya ay tahay waddan awoodiisa aan la qarin karin inuu Africa ay ku leedahay, oo Midowga Africaba halka lagu aasaasay ay tahay, haddaanan khaldanayn, isla Etoobiya. Haddaba faa'iidooyinkaan ka dhexli doono mar haddii uu heshiiskaasi hirgalo wuxuu noqon doonaa kolba mid sidii loo maareeyo mafacaadkiisana loo cuno. Siyaasiyiinteenu siday u maareeyaan bay mafacaadkiisuna aynu u heli doonaa. Haddii siyaasiyiinteenu ay jeebada iskaga shubtaan oo dowladdaba uu soo dhaafi waayo waxaasi, dee mafacaadkeeda arki mayno dal iyo dad ahaaneedba. Balse hadday siyaasiyiintu ay dadka iyo dalkaba ay uga faa'iideeyaan ilaha dhaqaale ee halkaasi naga soo galaa, 100% dadku waa dareemi doonaan, waanay arki doonaan inaynu manfacaad aynu ka helnay. Aniga shaqsiyan fikiraanteeda waa kaasi. Adiga bal fikiraantaada.
Adiga daawanaya muuqaalka, maxay kula tahay? Fikirkaaga comment nagula wadaag. Waa maxay faa'iidada noogu jirta hal dal oo Afrika ka mid ah oo welibana kuwa ugu quwadaha weyn number 2 kasoo galaysa uguna dhaqaalaha badan oo Etoobiya ah haddii ayna aqoonsato? Faa'iidada noogu jirtaa maxay tahay? Se faa'iida darada noogu jirtaa maxay noqon kartaa?